Oo iska waxa qabsay arrimaha bulshada wadanka qabado ya salaada tumila masa salaadu soo madaxa ku balantan koyni. Alxamdulillah, ilaah mahadla, ilaahay la fududaay maadaama is argaytan wadada aad u ballaaran oo jidbixinta degmada oo maamulkan in bilaabay unan dhalinyar ahaan aan kaashadaani ya salaada intan koyni. Ilaahay mahadle, haddan taa ka gebagabaayni waa abaarihii 5-tii saac subaxnimada maraay, alxamdulillah.
Xilli dhowaan maamulka degmada Xudur ay wadeen burburinta guryaha wadooyinka lagu dhisay ayaa dhalinyaro is-abaabushay waxa ay barnaamijka isxilqaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku baaqay in dalka dib loogu dhiso ka bilaabeen gudaha magaalada Xudur. Dhalinyaradan ayaa saaka waa berigii kusoo kalahay ka qayb qaadashada hagaajinta jidadka waaweyn ee magaalada oo dhowaan la ballaariyey, waxaana ay ka gurayeen dhagxaanta, qashinka, jarista dhirta wadooyinka ku baxday, taa oo uga gon leeyihiin inay soo celiyaan faydhowrka iyo bilicda magaalada. Maamulka degmada Xudur oo qayb ka ahaa barnaamijka isxilqaan ayaa dhalinyarada ku caawiyey qalabka ay isticmaalayeen. Markii ay soo gabagabeeyeen ololihii nadaafadeed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa fursad u siisay inay la hadlaan. Cumar Cabdulaahi Maxamuud Atuu waa usuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee gobolka Bakool. Waxa uu sharaxayaa ujeeddada ay ka leeyihiin howshani.
Unina ka dhalinyar ahaan madan mayn koynay may leeraayso barnaamijkii oo isilqaanka intinu wadankayna ka dhisan, isilqaankaas oo ilaa dowladda federaalka oo may leeraayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka dhawaaqay oo isilqaankahay intii wal may leeraayso lan weliba wadankii isilqaanka dhisan. Unina arrintiyahan surugni dhalinyarada hobunaana wal kasta oo may leeraayso deegaanka dib u dhiska iyo may leeraayso jid sameeyo iyo wal kasta haadeen dhismaha ta haatoy dhalinyarada may diyaaran may leeraayso intiin iskaa ah un wadanka shaqayn ya diyaaran ana.
Xigeenka labaad ee degmada Xudur, Humow Mursal Cabdiraxmaan, ayaa uga mahadceliyey dhalinyarada dadaalka ay sameeyeen, wuxuuna kula dardaarmay inay sii wadaan.
Wali eedanka mahadnaqaanay dhalinyarada hiraabta mayla raayso barnaamijkan oo laqiib gadhi oo mayla raayso hiraabyado jamaacata halayti i beryaalkan bahas abaabulaasi hiraabtamadi tumo waa ka baryaay tumi lamadiisa ilaa hatanay la shaqayaasi aragahay jidkin mayla raayso hoolilaha ku gobadi walaay geedahay ka taali, walaay dirbahay ka taali si lahan suubi aragahaytan. Wali eedanka mahadnaqaanay dhalinyartii oo reer Hudurkahay oo mayla raayso wadadiisi oo masjidkusho suubsadaasi jana jamaado hortaanga iyo jamaado dambe intiiba hoolan laka jara inti isa kufayl xamiis abaabulan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishanka qaranka, magaalada Xudur.